Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Waa maxay sababta caafimaadkuu siiyo 13 koob oo biyaa raggu inay isticmaalaan per day? Maalintii raggu inay isticmaalaan 13 koob oo biya inay maalintii helaan, sababta caafimaadkuu siiyo haweenkana uu 9 koob u siiyaa maxay tahay? Arrintaasaynu insha Allah muuqaalka kaga jawaabaynaa. Mayaanay haweenku ahayn kuwo u baahan biyaha, weliba in loo badiyo, maadaama oo jidhkoodu uu aada ugu baahan yahay biyaha inay ku samaystaan dhiigga, oo weliba haweenka dhiig badan uu ka baxayo, maraaxilkii kala duwanaa uu kaga baxayo? Mayaanay muhiim u ahayn digestive systemka haweenka biyuhu? Mayaanay brain functionka iyo maskaxda shaqadeeda aanay muhiim u ahayn? Mayaan joint health maintenance iyo kala goysyada caafimaadkooda in lagu ilaaliyo haweenkuwa mayaanay u baahnayn? Mayaanay cabista biyaha haweenku aanay kaga fogaanayn dehydrationka iyo fuuqbaxa? Mayaanay haweenka biyuhu u baahnayn in cuntada lagu ridqo oo metabolismka iyo digestive-ku shaqadiisa qabsado, dheefshiiska cuntada lagu burburiyo? Mayaanay muhiim u ahayn hurdada, enzymeka iyo hormoonada haweenka jidhkooda isdhex qaadaya? Mayaanay dhiigooda muhiim u ahayn? Sababta haddana ragga looga badiyey ee iyaga 13 koob oo biyaa inay cabbaan maalin kasta caafimaadku uu kula taliyaynu insha Allah arrintan kusoo qaadan doonaa. Waa u muhiim ragga iyo dumarkaba inay biyo badan cabbaan. Weliba haweenka marka la joogo caafimaadku aad buu ilaaliyaa dhinaca dumarka, sababtoo ah maraaxilo waaweyn oo raggu aanay marin bay maraan. Biyaha aad bay ugu baahan yihiin, laakiin saddexdan shay ayaa caafimaadku wuxuu ugu badiyey raggu inay biyo badan cabbaan. Arrinta koobaad, raggu waxay u baahan yihiin borotiin. Borotiinkaana sababtay ugu baahdeen waa murqahooda ayaa wuxuu u baahan yahay borotiin. Hadday borotiin cunaanna, waxaa la doonayaa biyo badan in markaas ninkii uu cabbo. Murqihii raggu haweenka way ka murqo culus yihiin, way ka murqo wan yihiin. Murquhu markaa tamar badan bay qaataan, awood badan bay qaataan, borotiin badan bay qaataan. Markaa borotiinkii ninku marka uu cuno waxa uu u baahanayaa biyo badan. Sababtaasi waa sababta koowaad ee caafimaadku ugu badiyey raggu inay biyo badan ay qaataan oo dumarka ay ka biyo bataan. Sababta labaad, raggu xagga exercise-ka iyo jimicsiga ayay haweenka kaga badan yihiin. Kadibna waxay u nugul yihiin inay dehydration galaan oy fuuqbaxaan oo biyo badani ay ka baxaan. Yacnii raggu inta badan way soconayaan, way jimicsanayaan, way ordayaan, kadibna sweat iyo dhidid baa ka daadanaya. Dhididkaa ka daadanaya waxa uu u baahan yahay hydration iyo fuuq soo celin, iyo in markaa dee jidhkii mar hadduu biyo badan lumiyey in biyo badan lagu soo celiyo. Ragga markaas dumarka way ka dhidid bax badan yihiin, oo iyaga dehydrationka ayaa aada ugu badan, fuuqbaxa ayaa aada ugu badan, dhididka ayaa aada ugu badan. Ugu dambeyn, arrinta saddexaad waa temperature maintenance-ga ama heerkulka in la ilaaliyo. Aala arrintaa lafteedu waxa ay dib ugu noqonaysaa raggu maadaama ay dabadii u baxayaan, cadceeddii is arkayaan, diirimaha dabadda ahi uu imanayo oo temperatureku dabadda uu kaga soo dhacayo, haddana in loo baahan yahay temperature maintenance. Sababta aawadeedna in biyo badan la doonayo in markaa ay cabbaan. Saddexdaas sababood ayaa waxay u noqdeen saddexda sababood ee ragga ay muhiim u tahay inay biyo badan cabbaan, biyo ka badan kuwa dumarka oo 13 koob lagu qiyaaso. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum.